Assalaamu calaykum. Waxa uu ahaa hogaamiye dulqaad badan, naxariis badan, u naxa bulshadiisa. Dhanka kale waxa uu ahaa hogaamiye dagaal oo khibrad u lahaa taatikooyinka dagaalka, gaaladuna ay ka cabsan jireen markii ay arkaan cabsi ay ka qabaan daraaddeed. Imaamu Dahabi waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Siyar Aclaamu Nubala, isaga oo ka hadlayo halyeyga aynu maanta ka hadli doono taariikhdiisa, waxa uuna yidhi: waxa uu ahaa nin cafis badan oo culimada soo dhaweysto. Waxa uu ahaa nin caato ah oo midabkiisu yahay maariin, hadalkiisana jilcan yahay, oo sidoo kale lahaa go'aan adag, go'aankuu qaatana uusan ka leexan jirin. Halyeyga aan ka hadlayno, daawade, waa Yuusuf bin Tashfiin oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaashii soo maray kana taliyey imbaraadooriyadii Muraabidiinta, imbaraadooriyadaas oo ka talin jirtay qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Kusoo dhowow, daawade, taariikhdii iyo sooyaalkii mid ka mid ah halyeeyadii baal dahab ah ka galay taariikhda Islaamka, badbaadiyeyna muslimiintii ku noolaayeen Andalus dhibaatadii ay u geysan rabeen gaaladii xilligaasi noolaayeen. Taariikhdu markii ay maraysay sanadkii 400 Hijriyada kuna beegneyd sanadkii 1009-kii miilaadiga ayaa la sheegaa inuu dhashay Yuusuf bin Tashfiin, isaga oo ka dhashay qabiilka lagu magacaabo Lamtuna al-Sanhaaji oo ahaayeen qabiil dega dalka Morocco. Xidigii Yuusuf bin Tashfiin waxa uu ka soo muuqday xilligiisii ugu horeeyay dagaalkii Awsis, kaas oo dhacay sanadkii 448 Hijriyada kuna beegneyd sanadkii 1056 miilaadiga, waxuuna ahaa hogaamiyihii ciidanka Muraabidiinta ee dagaalkaasi. Intaasi kadib waxa uu bilaabay Yuusuf bin Tashfiin oo ahaa xilligaasi hogaamiye ciidan oo aan weli noqon suldaan inuu bilaabo furashadiisa, waxa uuna weerar ku qaaday magaalada Sijilmasa. Kadib qabsashadii magaalada Sijilmasa ayuu Amiir Abuubakar oo ahaa suldaankii xilligaasi uu arriminayay imbaraadooriyadda Muraabidiinta u magacaabay Yuusuf bin Tashfiin abaanduulaha ciidanka dowladda Muraabidiinta. Waxa uu ku duulay Yuusuf bin Tashfiin dalka Jazula, waxa uuna qabsaday magaalada Massa, kadibna waxa uu u dhaqaaqay magaalada Tarodent oo markaasi ahayd saldhigga ugu weyn ee boqortooyada Sows.
Kadib markii uu dhintay Suldaan Abuubakar, waxaa dowladdii kaga sii dambeeyay oo dowladdii Muraabidiinta sii maamulay Yuusuf bin Tashfiin.
Sanadkii 478 Hijriyada waxaa gacanta muslimiinta ka baxday magaalada Tuleydila oo ku taala Andalus oo maanta loo yaqaano Spain, waxaana qabsaday boqortooyo lagu magacaabi jiray Qashtala oo ahayd boqortooyo Kiristan ah. Culimada iyo shacabka xilligaas ku noolaa Andalus waxa ay gurmad ka dalbadeen dowladdii Muraabidiinta oo uu markaas hogaaminayay Yuusuf bin Tashfiin. Ka hor inta aynan ka hadlin gurmadka Muraabidiinta, aan wax yar dib ugu laabano xaaladda Andalus ay ku jirtay xilligaas. Andalus xilligaas waxa ay ku jirtay xilli tabardari ah, xilli muslimiinta aysan wadajir ahayn oo ay noqdeen qoloqolo iyo dowlado yaryar oo tiradooda lagu sheegay 22 dowladood, tartan adagna uu ka dhexeeyey, qaarkoodna ay la heshiiyeen boqortooyadii gaalada si ay uga adkaadaan dowladda ay ishayaan ee walaalaha yihiin. Bal aan hadda dib ugu laabano gurmadka Muraabidiinta iyo sababtiisa. Boqorkii ka talin jiray Qashtala ee la dhihi jiray Alfonsihii lixaad ayaa fariin jeesjees ah u soo diray boqorka Ishbiliya Almuctamad bin Cabaad, isaga oo ka dalbanaya marwaxad uu naftiisa ku qaboojiyo. Ibnu Cabaad isma uusan dhiiban ee warqadda dhinaceeda kale ayuu ugu qoray jawaabta, wuxuuna yidhi: "Wallaahi haddii aadan joojin waxaan kugu baabi'in doonaa marwaxadda Muraabidiinta," oo uu ula jeeday seefahooda. Alfonso cabsi ayaa gashay markaas. Go'aanka uu qaatay Almuctamad waxaa ka hor imaaday madaxdiisa qaar ka mid ah oo ay ku dhaheen: "Ma waxaad rabtaa inaad noo keento kuwaas reer-baadiyayaasha ah ee geel dhaqatada ah si ay ula dagaalamaan Alfonso, kadib markii ay ka guuleystaanna ay naga qaataan dhulkeena cagaaran iyo maamulkaba?" Laakiin Ibnu Cabaad waxa uu ku weeyay hadal cajiib ah: "Wallaahi inaan geela saxaraha ku raaco ayaa iiga fiican inaan doofaarada ku raaco Yurub," oo uu ula jeeday walaalaheen ayaa inagu muhiimsan markastaba gaaladan inaan la shaqeyno. Kadib ayay badankood waafaqeen go'aanka Ibnu Cabaad, sidaas ayayna gurmad ugu dalbadeen hogaamiyaha dowladda Muraabidiinta ee Yuusuf bin Tashfiin.